It is going to most needed areas. One of the most needed area is Balambala, which we are having water problem for the last 7 months. And I think it is going to be historical when this engine is taken to that end. I'm taking this opportunity to welcome the minister so that our governor can grace the occasion.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay meeshan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa governor. Inkastoo arrimahan aan markii hore lasii soconin oo arrin emergency hadda uun MCA u yeeray, shaqadan aan ku cusbahay oo weli aan hataa aan meesha aan report garaynin. Waana governor, aad baan kaaga mahadcelinaya arrinka ayada. Dadka kolley waxaan u malaynay baahidooda yuu wasiirka kolley yaa soo gaartay, saa darteed unbay arrimahana ku imaadeen. Intan iyo inka badanna waa kolley farta lagu soo fiiqaya, waana laga rajeynaya insha Allah.
Horta annaka reer Balambala haddaan u nahnay, aad baan u farxad badannahay. Waxyaalo badan oo shaqooyin badana hadda Balambala ka socdaan, kolay tahay theatre-ka, waxyaalo badanaa ka tag yaa shaqo laga qabta halkan sano oo governaha ofiiska uu fadhiyo. Aadaan ugu mahadnaqahaynaa.
Matooradii 2013ka aad dhigte yaa xilligooda dhammaaday. Maalin hore UN taad matooro nooga baride, alxamdulilah, kuwii hore aad baan ay u anfaceen ummaddii. Hadda midkaas oo Homajo loo geynayo, Axmed baan la hadle, message aan kuu soo qoray anoo Kilifi ku jiro. Sida degdegtaad noo qaada ood noo qaabishe ummaddaa ooman maanta aad ugu soo gargaartay, ajirkeeda horta Ilaahay baa ku siin doonaa insha Allah. Wasiirkaada oo aad noogu dhaga nugul, injineerada naftaada aad bay u fiican yihiin. Waxaa nala shaqeeya Cabdixakiim iyo Kulmiye. Markaan u soo sheegno caawitaanka haamaha iyo arrimaha degdegta ah, wasiirka xafiiskiisaan ugu tagnaa, marka qaar ma sugno. Adigana haddii annaga waxaan nahay MP-yashaada, sida degdegtan kuula soo xiriirno ood noogu dhaga nugusho waxaan u baahanna maanta, sida injimadan hadda Balambala iyo Libooy iyo Homajo aad siinayso maanta, waxay caddaynaysaa shaqadii 2013 xilligii aad geysay oo dhammaaday maanta haddana inaad noo bilowday. Marka mahad baan kuu celinaynaa. Annaga hadda odayaasheeda wayar maqan, lakin chiefafkaa joogaan, odayaashana way soo socon, inta way nagu soo gaari waan, lakin safar bay soo galeen si ay kaagala wareegaan matoorkan maanta aad siinayso Homajo oo 5 kilometer u jirtuu ka soo baxe, si uu kaala wareego matoorkan. Wasiirkan la hadla, wuxuu dhahay dadka waa inay naftooda matoorka governaha kala wareegaan.
Waxaan ka imaada magaalada Jarjara, Your Excellency. Waad og tahay safartan Garissa County ee maaragtay showcasing the rice of Jarjara. So arrintaasaan ku maqnaa, dhaartii aan ku sheegnay. Xaggaan joogay, wasiirka ay soo wacay min hadday 8 sac iyo bar, wuxuu ii sheegay arrintan ayada dhacayso. Waxaan ku talagalay inaan kasoo gaaro maadaama aan nahay maaragtay wardka ugu weynaa waxa ka faa'iideynta howlgalka biyaha aad ka howlgelayso. Annaga haddaan nahay reer Jarjara, maaragtay anoo ku hadlay afka Jarjara, mahad weyn baan u celinayaa dowladda county governmentka Garissa County, led by His Excellency Governor Nathif Jama, without forgetting his our maaragtay our able CECM of water, Xaaji Buwa, oo maaragtay in badan Jarjara kusoo noqday. MCA-da kale way ka maseeraan igay xagga tagaan, waxaa yeelay waxay dhahaan adiga bariis baad qabtaa, dadka bariis baad siisaa. Your Excellency, adigana maalinka hore inaan xagga u geyn hadduu Ilaah yiraahdo, si aad isku ogeyn. Marka annaga ceelkii waana loo duray, alxamdulilah. Reer Jarjara haddaan nahay, alaabtayni kalena waa diyaar maaragtay xagga biyihii. Your Excellency, waxaan u malayn waa ceelka ugu hore since devolution, since the introduction of devolution, the birth of devolution, ceelka ugu hore laga dura waa Jarjara ward, actually Jarjara town. Waana magaalo maaragtay baaxadeeda aad u weyn. Qari ahaan ig laga tago, waxaan qabnaa NYS oo almost 1000 plus servicemen ay joogaan. Marka ceelka ugu hore since the introduction of devolution laga duro ahaan waa history. Marka annaga haddaan nahay the people of Jarjara ward, we are very much indebted to your leadership, to your government. Marka Your Excellency, waad mahadsan tahay. Ceelka annaga waana loo duray, tayna waan mahad celin, wax kaloo aan si weyn aan wadno mala.
Maanta waa fursad aad u weyn inaan meeshan aan kugula kulanno. Horta naga guddoon salaan ka imaatay ilaa dhulkii lagaa soo doortay Dhamaajaley. Naga guddoon salaantaa kadib, Dhamaajaley 22 tuulo waay. 22da out, 22da hal injinoo hadda maalin dhigto noo soo qaadi waayeen, muxuu ah MCA ga oo UN aan ka helnay, oo hadda maalin dhigto markuu shaqayn waayo uu soo qaadi waayo, because iyo bam uu ka weyn yahay kan hadda injinka naloo keenay. Bas ahaan wax hijin aan helnay. Inta kalena waa wixii siduu chiefka sheegay, kulli waa haamihii, kulli waxoo dhan, elevated tanks oo dhan waa ka kac, dhulka oo dhan waa lasoo wada mari karaa. Marka waxaan rabnaa hawsha hadday noo bilaabatay, Inta hore waa un iska waxyaalo unbaa iska jireen, laakiin shaqada hadda aad noo bilowday oo haddana kow annaga aan helnayna waa ku mahadsantahay, shukran. Adigana Allaha safarta iyo waxyaalaha Allaha ku fududay, insha Allah.
Balanbalan in wakti ah in laga joogo hadda 6 bilood waxaa naga halawsanaa gensetka. Waxaan keliya ku shaqaynaynay solar. Solardin inta dambe way fail garaysay, webigina wuu naga angegay. Hadda dadka waxay cabayaan biya wakaaba yar webiga kusoo dhex heleen laga cabayo. Xanuuno caloolshaa ku dhaceen, aad baa looga rafaadsanaa. In fact, baalkan dib u tago, mashiinta hadday tagto, wax badan ayay naga saacidi doontaa. Xanuunadan dhexdaan biyahana in maaragtay ay hoos u dhacaan waan rajaynayna, insha Allah tacaala.
Mahad u celinayaa governorga oo maaragtay sida maaragtay uu noogu gurmaday degdeg oo maaragtay noogu suuragelay inaan helno gensetkan meeshan aan u baahnayn ayaan mahad uga celinaya halkan. Bana governor, Balanbala biyaheeda xoogaa ayaa midda koowaad meesha aan biyaha ka cabno horta magaalada way ka fogta tahay, meelaha laba dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa.
Cilladda ugu weyn waxaa waaye dadka meesha loo dhiibayo yaa cilladda weyn. Hadda meel la dhahayo Xaji Aadan, just 7 months ago, engine cusub iyo wax kastaa loo dhiibay. Nin baadiye ka imaaday oo lugaynaya loo dhiibay shaqadii. Hadda arag wixii dheh hadda. Markaasaa maalin kasta uu leeyahy water trucking san waay san waay. Marka bal anagana aan isku turno.
Run ahaantii aad baan u faraxsanahay in hawshan wanaagsan maanta la qaban hayo aan shaahid ka ahay oon u imaaday inaan maaragtay aan goobjoog ka noqdo. Waxaan rabi lahaa horta inaan run ahaantii aan dhaho hambalyo guddigeenna loo aqaano Gurawasco oo chairmankeeda uu nala taagan yahay, chair lady ayadana maaragtay ka mid tahay, Dhoole ay ka mid tahay. Waxaa weeye waa shaqadooda waxa kan annaga ma aha, tantii Gawascona ma aha, waterda kalena ma aha, waa Gurawasco weeyaan. Maxaa yeele all these engines waxay u socdaan ruutooyinka u socdaan. Marka this is a good job iniga aad hadda maanta u taagan tihiin, noo wada shaqadaas. Laakiin laba arrin uu ninkan ka dhawaajiyey. Horta midda Axmed, in la diro bahalkan intan la eg iyadoo aan wixii qalabka kale aan lala dirin, horta taa ha yeelin. Markaad diyaar tahay oo ceelkaas la fiiriyo oo wixii ku jira la hubsado oo markaas si ay dadka biyo maanta uga faa'idaystaan ku talagala. Midda labaad, haddii hadda saa sheegaysa bahalkan dad loo dhiibo maaragtay aan farsamada aqoonin, hadda markaa shaqadeena iyo qoraxda aan taagana bilaash bay noqonaysaa. Waxaan ma aha PR exercise ma aha. Way fahanteen, soo ma? We are not in a PR exercise. Waxaan rabaa meesha inay noo noqoto howl muhim ah, dad maaragtay biyo u baahan inay u tagto maaragtay ay ka cabaan doonayna. Marka laba arrin aniga waxaan idhaha: number one, hadda adiga bahalka markuu tegaayo dadkii fanka aqaanay ee u xiri lahaa ee saxda horta raaci. Sida sheegaysa maarata qof geley intuu wax isku xiro maarata hadhow bahalka inaga qarxin. Marka number one horta, aawi Cabdixakiim aaw?
Cabdixakiin.
Make sure, Abdulhakim, make sure it's you guys to go and this thing is properly installed, rightfully, professionally. Si uu halaabin. Because if we give it to the wrong hands, it can get spoiled. Marka horta dadkii hagaajin lahaa raaciya, pumpiga la sheegaya soo fiiriya. Balambala cabaar bay biyo la'aan ahayd. Hadda haddii maanta baalkaan u keenay waxooda oo dhammaysta hal mar ha loo wada geeyo. Saa bay ku fiicanta hawsha.